Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aan kaga hadlayno xoolaha Soomaaliyeed caafimaad ahaan iyo tayo ahaan. Kaga soo diyaarinayno suuqa xoolaha. Waxaanu joognaa seylada ugu weyn ee magaalada Muqdisho xoolaha geela lagu iibiyo. Waxaana wareysanaynaa dhammaan ganacsatada xoolaha iyo milkiilayaasha si aan u tusno wadamada caalamka una dareensiino in xoolaheena cadkooda iyo caanahooda ay caafimaadka dadka u fiican yihiin. Arrintaas ayaan wax ka weydiinay xoolo dhaqatada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ka howlanka ganacsiga geela. Intii aan ku guda jirnay xerada geela ayaan kula kulannay xoolo dhaqato iyo ganacsato kala duwan oo aan weydiinay su'aalo dhowra. Waxaana ugu horeeyey Cabdullaahi Cali Jaloose oo ah ganacsade ku xeel dheer dhaqashada geela. Cabdulle, dalka Sacuudiga wuxuu hakadgeliyay in dalkiisa loo iibgeeyo xoolaha Soomaalida, isagoo sheegay in caafimaad ahaan aysan ku wanaagsaneyn in hilibkooda la cuno. Arrintaa maxaa uga jawaabaysaan?
Arrintan waxaan ku jawaabaynaa inay wax kama jiraan ay tahay. Xoolaha Soomaalidu waa fayaw yihiin, qaas ahaan annaga meesha aan joogno xoolahayna si 100% ay fayaw yihiin, wax dhibaataa ma qabaan. Geel annaga hadda waa kanaa saylada jooga, wax dhiba iyo wax xumaana iyo wax jiraa midnana ma qabo. Kan duurka jira iyo kan magaalada jooga iyo kan iibkaahu intaba way fayaw yihiin. Marka wararka sidaa u yaallo waa wax kama jiraan. Xoolahayna si kasta ha loo kantaroolo hana loo baaro, waa fayaw yihiin.
Marka xoolaha ilaa xagee laga keenaa qiyaas ahaan?
Xoolahayna ilaa xaduudka, ilaa Kenya iyo Etoobiya ilaa Soomaaliya, intaasaan isku xirannahay, maxaasayna ka yimaadeen.
Marka aragti ahaan wax jiran kuma aragtaan miya oo caafimaadkooda waa taam?
Maya, wax fayaw maahan, wax jira ma anaa arag. Jiro xoolo lagu tilmaamo laguma arag. Waayna fayaw yihiin, aadayna u fayaw yihiin 100%, si kasta ha loo kantaroolo.
Macalin Cismaan Daahir Maxamed ayaa ka mid ah ganacsatada geela ee suuqa aan kula kulannay, wuxuuna xilligii uu ku guda jiray howlihiis oo uu yiri:
Annaga waxaan nahay dadka ganacsiga xoolaha ka ganacsada, khaasatan suuqa geela. Waxaana gadnaa geela. Xoolaha Soomaalidu waa la yaqaana, waddan fiican iyo calayn fiiqan iyo barwaaqay joogaan, wax bale ma qabaan. Insha Allahu waxaana qiyaasaynaa arrintaas inay si fiican u hagaagi doonto. Maxaad i weydiisay?
Waxaan ku weydiiyey dalka Sacuudiga gaar ahaan wuxuu sheegay in xoolaha Soomaaliya ay yihiin caafimaadkooda wax aan la isku haley karin, sidaa darteedan ganacsigii oo hakad geliyey. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Arrintaa waxaan kaga jawaabayaa xoolaha Soomaalida waa aragtaan horta xoolaha annaga il waxay haysa waxaa la yidhi ilaala ka dhan. Xoolaha annaga inay caafimaad qabaan, ay barwaaqana joogaan, ayna muhiim tahay weliba gadashada. Waa aad aragtaan meelaha qaar waxaa laga yaabaa dadka qaar inay meel xun intay la gashay ayaga ay wax ka raaraadiyaan xoolaha Soomaali, shoobaro iyo borobolem waxaan jirin ay raadiyaan. Waa been, ha la baaraan leenahay, waa nadiif, cudurkana laguma sheegin, waddankana cudur ma yaalla, waana barwaaqo xoolaha, waana cadiin, waana fiican yihiin.
Marka waxaa leedahay dad tartan idinkugula jira ayaa arrintaas faafiyaad leedahay?
Haa, mar alla markay xoolaha Soomaaliya guulaystaan ay dhaqaaq sameeyaan, waxay sameeyaan dad tartan nagula jiro ayaa waxay sameeyaan tushay siiyaan, waxbay geliyaan, qarashay ka raadiyaan, laaluushay ka raadiyaan. Kamana jirto Soomaaliya xoolaheeda waa fiyow yihiin, waxaasna wax jira ma noo cuntuman maaha. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka baqo ninkii saas yidhi, adduun saas looguma rargeeya, waa barbagande.
Marka dowladda Sacuudiga maxaa ugu sheegaysaa?
Dowladda Sacuudi waxaan u sheegaynaa dowlad walaalo aan nahay waaye, dad muslimiin oo walaalo oo xoolo kala ganacsateer iyo weligood kala ganacsan jiraanna. Xoolahayna way fiyow yihiin, ha la baara, guddi ha soo diraana, ha arkaana caafimaadkoodana, ha arkaana, 100% waayna caafimaadkooda.
Aadan Cusmaan Cali, waxaad ka mid tahay ganacsatada suuqa usoo iibgeysa xoolaha geela, soomaa?
Si fiican.
Marka geela aad keentay, bal caafimaadkiisa ka war asiga.
Geela caafimaadkiis waa fiican yahay, aad iyo aada u fiican yahay. Wadanka waa meelna abaar, meelna aaran. Wadankii aaranka meesha jooga oolihiis waa iska fiican yihiin, aada u fiican yihiin, waa barwaaqaysan yihiin, wax dhibaato ana kuma arkin. Waan u jeednaa dadkii ganacsatada ahay oo meesha joogayna annagaa ka mid ah.
Marka ogaanta cadka iyo caanaha geela ka waran, ma yihiin kuwo caafimaadkooda laysku haley karo la isticmaalo?
Nadiif oo weliba special oo daawo lagu soo raadiyo, dadka magaalada usoo daawo raadsadaano hilibkii iyo caanaha.
Sheekh Cabdulaahi Maxamed Nuur waa mid ka mid a ganacsatada geela usoo iibgeeya suuqan oo aan kula kulannay xilli uu howlihiisa shaqo ku geli jiray. Marka Sheekh Cabdulaahi, xoolaha aad keentay maxaa ka mid ah?
Hoola ana sheeni gaala kumad ee kan inta surungu bariimadiistan sin aragaasangu, suguntiistan sin aragaasangu, walkufaylena mal aragaaw, maan mal araga doono. Adduun weyna islaam una gaala walma warsadaano. Dadka muslimiinta eh muslimka diinta danooyaw ini hoolagaas qaadadaan, caafimaada qabaan, 100% waayo. Wabilaahi towfiiq.
Maxaa ugu baaqaysaa?
Sacuudi ma inka baaqay haddii dad muslim ayin, dadii ahludiin ayin, dadii ahlu khair ayin, Dadkan alxamdulilah Soomaaliya 100% muslum ma inka baaqana ini gaalan qaadadaan, si caafimaadla ka qaadadaan, si nabadla ka qaadadaan, si sharafla ka qaadadaan. Barbaqaanka lafada inka jarna, riftifaale an qabna, jiri an qabna, dhukaa an qabna, ruqaan rujis wala raa an qabna. Wal alxamdulilah haabi yaraato haanga ceen gaalan sheelaro an aragaana yanka baaqe. Wabilaahi tawfiiq.
Marka hadalkaaga waxaan ka gartay inaad tiri cadkiisa iyo caanihiisa waa kuwo la isku hadlay karo, soo maha?
Nacam, gaal aanadiis iyo hilibshay alxamdulilah waraska hadlaaye 100% waay wantiis hilibshay saasay ku darun.
Hay, marka wax oo cudur ma qabo, soo maha?
Horba maa ka dhawaan gaalan.
Marka caafimaad ahaan tayadooda ka waran, xoolaha aad keentay sidee u aragta caafimaadkooda?
Bismillaahi, waxaan u arkaa xoolaha Soomaaliyeed waa caafimaad qabaan. Sacuudi Carabiyana waana barabagaantay, barabagaan oo aan maaragtay, waxayna barabagaantay dowlad daciifnimada inay aragtay mugo dowladii xoog galay laa jirna, cidna ma barabagaani jirin. Hadda waxay aragtay in dowlad noo dooda oo maaragtay xaqayna soo dhacsa inayan jirin, saas darteed noo barabagaantay. Saasay tahayna Sacuudi waxaan ku taageernay iyadoo maaragtay hadda ay garab nooga baahatay, waxaan ku taageernay sida ay rabtay, iyadoo dhulkay nagu dhufatay. Marka waxaan rajeeyaa xoolahayna waa fayow yihiin inay dulmka ay nagu samaysaan adduunku inuu ogaado inay Sacuudi Carabiyana dulmisay, xoolahayna ay fayow yihiin. Waxaan caddaynaynaa xoolaha Soomaaliya in la barabagaanay oo ayan jiranayn oo ay fayow yihiin aan caddaynaynaa. Waxaa kaloon caddaynaynaa in ay annagoo dad masaakiina oo dowladoodu daciif tahay in ay dowladda Sacuudi Carabiya ayna barabagaantay oo dowladdan oo mas'uulka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mas'uulka ka yahay uu ka jawaabi waayey arrintii Sacuudi Carabiya ay nagu barbagaantay. Wuxuuna xaq u lahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jawaabo, maadaama asoo Soomaali ka wakiila markii ay nooga baahatay taageerada Sacuudi Carabiya, inay taageeradii shacabka asagoo ka mas'uula inuu taageeradii u muujiyey Sacuudi Carabiya inaanu kaan maaragtay aan dowlad sunniya oo taageersan Sacuudi Carabiya iyo ummadda muslimiinta ah oonu kaan shiica ahayn uu caddeeyey. Haddeerna saas darteeda markii ummadda Soomaaliyeed wax loo dhimay oo meel looga dhacay caafimaadkooda iyo xoolahooda meel looga dhacay, jawaabti laga rabay wuu ka gaargaarsaday, kamana jawaabin. Dagaalka Sacuudi Carabiya ay gashay oo maaragtay na ciidamo waa u diriyey, waana ku taageernay afka iyo muruqaba. Marka waxaan ka codsaynaa dowladda Xasan oo hogaamiye Xasan Maxamuud, waxaan ka codsaynaa annagoo shacabka ah taageerada annagoo aan ka rabno inuu u jawaabo Sacuudi Carabiya oo uu caddeeyo xoolahaynana in loo soo diro, haddii ay maaragtay sida la sheegaya ay run tahay, in loo soo diro caafimaad, dhakhaatiir caafimaada oo hubisa. Laakiin inna la barabagaano iyadoo xoolahaynu ay fayow yihiin, dowlad naga maaragtay caabisana ayan jirin. Waxaan marka Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaynaa inuu barabagaan ka qaado xoolaha.
Oo guddi xaqiiq
raasida oo loo soo diro guddi xaqiiq raasida oo maaragtay xoolahayna baara. Hadday nagu caddaato jiradu hanala ka sheego, laakiin in la barabagaano iyadoo dowlo kaleeto oo xoog laho maaragtay aan hadda magacooda inta ka sheegayn ay maaragtay arrimahaas ay kulugu leeyihiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Marka sadar muuqda su'aal ka dham, xoolaha aad waa aragtaa, maxay kuula egyihiin, kuwa xanuunsan oo jiran mise kuwa caafimaad qaba cadkooda la cuni karo?
Xoolahan waa xoolo caafimaad qaba, xoolo caanahoodu caafimaad qabaan waaye, xoolo hilibkoodu caafimaad qaba waaye, xoolo dhiigoodu caafimaad qaba waaye. Xoolo jiran waxaa lagu yaqaanaa xoolo dariiqyaha yaalla oo dhammaanaya. Xoolahan xoolo fayo waaye. Ummadda dhammu wixii muslim ahoo dhammu intay yimaadaan ha baaraan xoolahan. Waxaan caddaynaynaa xoolahaynu inaysan cudur qabin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam. Farxaan Cabdullahi wuxuu ka mid yahay ganacsatada suuqa xoolaha u soo iibgeyso, isagoo muddo ka shaqaynayay, aqoonna u leh xoolaha caafimaadka qaba iyo kuwa jiranba. Marka xoolaha aad soo iibgeysa caafimaadkooda bal wax nooga sheeg.
Xoolaha annagu aan soo iibgeyno, aniga xoolaha waxaan ka shaqaynahayay ilaa 85-tii geel baan ka shaqaynahay. Xoolaha aan keenno way caafimaad qabaan. Wax kolley annaga haddee wararka ka imaanaya Sacuudi bay ka yimaad iyo brobaganday nagu yihiin. Waxaan aaminsanahay xoolaha Soomaaliya 100% inay caafimaad qabaan baan yaan aniga aaminsanahay. Waxyaabaha la sheegsheegayana brobaganda inay yihiin, wax cudura aysan qabin xoolaha Soomaaliya. Halkaanaan ka gadnaa, Kismaayaan ka gadnaa, Baar Dheeraan ka gadnaa, Wajeer baan ka gadnaa, Beledweynaan ka gadnaa, meel kasta oo aan ka gadno xoolaha Soomaaliya wax cudura oo annagu aan ku ognahay innaba ha u yaraatee ma jiraan.
Marka Sacuudiga hadalkan yaa ugeed isleedahay?
Kolley waxaan filahayaa waa hawl uun Dhaqaala la dirir inay tahay baan u malaynayaa Soomaaliya ku saabsan ama barobaganda hawl la dhoodhoobay inay tahay baan filaya. Hawshaas hawl sax ma.
Soomaalida gudaheeda colaad iyo dagaalaa ka dhexeeya, ma u malaynaysaa in Soomaali kale uu sidaa uga dhadhaciyey Sacuudiga oo yidhi xoolaha Soomaalida waa caafimaadkooda sax maaha?
Kolley haddee Soomaalidu waxaa la yidhahdaa, waxaa lagu mahmaahaa geedow ima adgoyseena gudunay gobolkay baa kugu jira. Waa un dad Soomaaliya dad kale soo adeegsadeen inay yihiin baan anigu aaminsanahay, ama barobaganda ama fakaro meelo qaldan oo kaleeta ka yimid inay yihiin baan aaminsanahay. Kolley wax saxa inaysan ahaynna dee annagaaba xaqiijinaynaba.
Marka cadka iyo caanaha geela ma la isku halleyn karaa caafimaad ahaan?
Cadka iyo caanaha geela ayagaan ku noolahay annagu, ayagaan cabnaa, waa la isku hadlayn karaa maahane, 100% baa la isku hadlayn karaa. Caafimaadkeenna, xoolaha caafimaadkooda waad arkaysaa, awrtu siday tahay, geela dhalahaya siduu yahay, midka hilibkaa siduu yahay, dadka cunaha sida uu yahay iyo quruxdiisa waad arkaysaa.
Soomaalida wuxuuna soo dhoweeyey hakadka uu Sacuudigu geliyey inuu iibsado xoolaha Soomaalida. Arrintaas ayaan weydiinay faa'iidada ugu jirta ganacsatada iyo xoolo dhaqatada Soomaaliyeed.
Soomaalida waxaa ugu jirta faa'iido weyn, sababtu ay tahay Sacuudiga waxay ama Carabuhu waxay xaalufinayeen xoolihii iyo ama dhaxalkii dabiiciga ahaa ee dalku iska lahaa ayay xaalufinayeen. Inay noo hadday dhaheen xoolihii aan joojinay, annaguna waa ka joojinay, waa joogsanay xoolaheenni. Sacuudigu dad wax makasta ah ayaa waxay u dhoofi jireen xoolaha dhadiga ah ayay u dhoofi jireen. Xoolihii dhadiga ahaa marka ayaa xoogaa u barakooday. Insha Allahu adinkana balaayaha idinkaga furataan leeyahay. Waxaase ka dambeeya dowlado waaweyn sida Australia oo kale ayaa ka dambeeya, oo xoolahoodu mar ilaa ay ka gadmayaan, maadaama xoolaheenu quality badan yihiin, inta xoolahoodu ka gadmayaan ayay justification ah keenaan xoolaha Soomaaliya waa jiran yihiin. Sacuudiguna waa ka abqala, waa ka oo waa dad ah. Marka annaga dhibaato aan Carab ahaynba maba qabnaba.
Waa tahay, see u aragtaa marka xooluhu ma xoolo bukaa mise waa xoolo nadiif oo cadkooda caanahooda la cuni karo?
Xoolaheennu cudur ma qabaan, Ilaahaanan ka magan galnay. Cadkooda iyo caanahooduna waa nadiif. Annagaan hadlaynaa cuna, adinkaa cuna, qof kastoo Soomaaliya cuna. Wax alla waxay sheegayaanna annagu ma qabno, xoolaheennuna ma qabaan. Intaasaanan adduunka u caddaynaynaa. Laakiin dowladda Sacuudiga xoolo u dhoofinteeda dambe ha ka fiirsata Soomaalidu.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaan weydiiyey su-aal la xiriirta arrintaas iyo waxa ay dowladdu ka og tahay. Waxaa jirta dhowaan in dowladda Sacuudiga ay tiri xoolaha Soomaalida iibkooda hakadaan gelin maadaama ay cudurro qabaan. Qaar ka mid a ganacsato oo aan wareysano waxay dhaheen cudurro ma qabno, waana fiican, laakiin arrin siyaasadaa ka dambayso. Dowladda mowqifkeeda ee ku aadan arrintaas maxay tahay?
Runtii waad ogtihiin, waxaa la yidhahdaa qaab loo maray leedahay, waana kana wada hadlay maalin dhowtola ayaan ninka labaad, maxaa wakiilka xogayaha guud iyo ninka xukumo FAO intaba aan ka wada hadalay, waana hawl socota. Marka insha Allahu tacala taana dhaqsaan u filayna inay dhamaato Ilaahay.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee xoolaha nool ayaa ku adkaysanaysaa in caafimaad taama ay qabaan xoolaha ay dunida u iibgeeyaan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena gaarka oo aan kaga hadlaynay caafimaadka xoolaha oo aan maanta ku soo qaadnay suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho halka ayaan kusoo koobaynaa. Waxaana barnaamijka idin daadihinaya anigoo ah Muuse Maxamuud Jiisow. Inta aan barnaamij midkaan lamid aan hawada dib dambe ugu kulmi doono, waa Muuse Maxamuud Jiisow iyo Deeq Ciise Maxamed oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.